Igu mashquul, igu mashquul.
Cali Xun waxa uu ka mid yahay dhallinyarada dhinaca badda ka shaqayn jirta, gaar ahaan waxa uu aad ugu howlanaa qaadista dadka doonaya inay aadaan sida sharci darrada ah dalka Yeman. Muddooyin badan ayaa la xiray, waa la soo daayey, waa la xiray, waa la soo daayey. Bal Caliyow, howlihii aad wadday ee dhinaca tahriibka ka war.
Hawl waa socdaan hadda, waa wadnaa. Inkastay yar yihiin waa soo yaraynay. Insha Allah waxaan jecel lahay inaanu daba goyno. Waa kaa.
Hosee ah dadkii miyaa yaraaday?
Ma waa wadnaa, annagaa wadnaa, annagaa wadnaa, annagaa malaa ka gurayna.
Maxaa dadkan hadda ka hor dhowr jeer baa lagu qabtay, bal xarig baa lagu geliyey, marna bahashaan iskama aadan deen miya?
See u daynayaa? Dalka qurmayaan arkaa anugu, dal nool ma arko. Dadkaas haddaan laga celin waxa weeye nafteenna halis ku jira.
Maxaan see ula jeeda?
Gabdhaheenni baa wax noqday eber. Bal gabdha saa u jiro eega, bal wiilasheeni see yihiin eega, timaha u tadceen. War dadkeen miyaan dalka islaam joogin? Miyaan waxgarad joogin? Waxaan ma la arki waaye haddaanan qaadin. Waxa weeye dalkaasu ciyaalkeen waa isbedelan, dumarkeen waa isbedela. Waxa weeye xuduudka laga cesho, haddii la celinayo xuduudka laga celiyo. Boosaaso markii la keeno ha laga celiyo, la joojin maayo, lagama celi karo. Annagaa qaadana, badda geenayna, ama nabadgelyaa ku tiima, badda ku dhintay. Waa guraynaa, waa guraynaa. May fahantay? Haddaan xuduudka laga celin oo Boosaaso soo galaan, annagu joojin maynaa, wadayna. Muwaadin baanu nahay dalka u dhashay. Waxa xun baan ka celinay nintaan, wax kale kuma qaadan, mushaar kuma qaadan. Hay'adina xarig bayna la daba joogaan. Maxay yihiin? Wax maba xishoodaan miyaa nimanka? Waxaas arday wuxuu sheegay may fahan.
Waa tahay Caliyow, xabsiyo badan baad gashay, sidee xabsiga ugu suurtay inaad la soo baxdo?
Xabsiga dee daacadda Ilaahay loogu soo baxaan. Waxa weeye dalkaa daacad u ah iyo ummadda. Wixii dadkeeni baaba'ay, gabdhaheeniyo baaba'ay, wiilasheeniyo baaba'ay. Bal hurdhamada tagow, badeecad baa la jiidaya gabdhihii xagee loo arko waxaa. Bal saasay timi u tidcan yihiin, ka warran wiilashi. War waxaa islaameen miya? Ma gaaloynaa gaalo waxa.
Ma aaminsantahay tahriibayaasha inay dalka ku soo kordhiyeen cudurro iyo dhaqan xumo?
Wallaahi cudur bay soo kordhiyeen. Cudurrada la sheegayo oo adeecadaha laga sheegayo tahriib baa keentay, wax kale ma keenin. Ha layska qabto dalka, ha laga guro oo dooyo keena aan ku guro badda geyne, meel kaleo ka dhow ma hayno.
Intee sannadood baad ka shaqaynaysa tahriibka adigu?
Bismillaahi raxmaan, anoo caadaystaan weligii baan guri jiray. Kii bilaababa Boose ka bilaababa. Haye, 90,000 baan ku bilaabay, Boose kaga bilaabay.
90,000 oo
Oo Soomaaliya baan ku bilaabay.
90,000 oo shilin?
Haa, baan ku bilaabay.
Sanadku sanadkee buu ahaa?
Wuxuu ahaa 2000 iyo labadii kun, waxay ahayd 92-dii.
Baad bilowday?
Baan bilaabay, ilaa iminka waa wadaa. Anigu haddeer maalintii la ay ugu dambaysay niyaddaan ka guraasay. Intaa waa wacyigelinaya, waxaan hala guro, hala guro, hala guro. Wacyigelintaan ku jira anigu taas.
Dhinaca Yaman miyaadan dhibaatooyin ilaaladooda kala?
Maya, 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 xagga aad baan loo ka soo dhaweeya. Dhibaatada dadka haysta bay arkaan. Ay iyaguna way sii dhaafiyaan oo dee wax xuduudkaa ku dhinta iyo wax badda ku sii dhintay iyo wax berigaa ku dhintay noqday dadka. Marka Allaha naga qabtay, naga qabtay walaalayaal. Doonya hala keeno, doonya hala keeno.